Xafladda xidhitaanka tababar loogu magac daray hagidda iyo tilmaamidda ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Borama. Tababarkani ay ka qayb qaadanayeen macalimiinta kala duwan ee matalaya dugsiyada ku yaala magaalada Borama ayaa maanta loogu soo xidhay xaruntaasi. Ugu horeyntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey Siciid Xasan Habane oo ah mas-uulkani tababarkani bixinayay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay.
Macallinkii tababarka bixiyey ama facilitatorka ah inaan warbixin kooban bixiyaabaan iyana doonayey. Marka hore Allihii inoo suuro geliyey baan doonaya inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo. Mar walba Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta halkan fadhida oo iyagoo mashquula oo howlo badani haystaan haddana ku dhabar adaygay ayaamo, maxaan ku dhahday, waqti badan aan halkan wada qaadanaynay. Dabadeedna ay suuro gashay Ilaahay oo noo sikray iyo iyagoo juhdi badan bixiyey ujeeddadii aan lahayn inaan gaadhno, oo ah inaan programkaa maanta waxa weeye lixdaa iskuul ee macallimiinta ka socday ay, maxaan ku dhahday, si fiican wax uga fahansan yihiin wax la yidhaahdo guidance iyo counseling. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan in yar idhaahdo guidance and counseling. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar dadka dhegahooga uu ku cusbaado, oo saan idiin sheegayay xilligaan aan u baranayeyba ardaydii waxay la baranaysay way weydiin jireen oo niyo maxaad dhigataa, waxaan ma annagaa maqalayba, muxuu yahay, ma wax Afrikadan kalun loogu talagalayba, waxa la isweydiin jiray baa nooca ah. Markii dambe Camuud yimiday, xafiiskii bilownay, xafiiskii kaa hirgelinay, iyada laftigeeda xafiiskii waxa weeye aada looma fahmin. Shalay oo u dambeysay waxaan maqlayay anoo xafiiska gudihiisa ku jira arday hormaraysa oo lahaa ni horta xafiiskani muxuu qabtaa? Mid baa markaa wax kaga faahsana wax ardaygu la taliyaaya. Marka adoo intaa dadaalaya oo ardaydii aan dhex soconno oo intaasoo jeer orientation aan samayno, haddana weli dadkii waxaad moodaa wixii inuu ku, maxaan ku dhahday, wax yar wada cusub yahay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inta halkan fadhidaaba inay guidance and counseling wuxuu yahay si fiican ila fahansan yihiin, bulshadii u sheegi karayaan, uguna adeegi karayaan. Waa wax wanaagsan. Guidance and counselingku waa sida uu sheegay Dr. Madar, waa wax qayb weyn ama door weyn ka ciyaara habka wax dhigiseed iyo wax dhigasho ee iskuulladeenu maanta ay fulinayaan. Ujeeddada tababarkan u weynina wuxuu ahaa uun, markaan eegno, laba qodob baa u weynaanaya. Waa marka koowaade horta aqoontaasi aynu u baahannahay ee aynu haddana hayno inaynu wadaagno, oo imika jaamacaddii baan ka fulinaa, jaamacaddii baan ardaydii ugu adeegnaa, laakiin in xarumihii ka hooseeyey waxbarashadu waa levelkii jaamacad waa levelka u sarreeya un leveladii ka hooseeyey secondarygii iyo primarygiina inaynu gaadhsiino. Ujeeddada koowaad horta midi taasay ahayd. Ta labaad waxaa kaloo iyana wax weyna maanta oo aan aad ugu faraxsanahay inuu iskuulka aan idhaahno war bal fee yar oo kooban iska bixiyo, staffkaagan developmentkooga ka qayb qaado, horumarka staffkaaga. Awal hay'adunba wax laga sugi jiray. Marka seminar la yidhaahdo, seminar macallinka wax la siiyaabaa la arki jiray, laakiin seminar la yidhaahdo institutionkii amase iskuulkii wax yar ha bixiyo si uu wixii u socon karo, shaqaalahaagiina dee horumarkoogii iyo aqoon kororsigoogii ka qayb qaado, waa wax weyn weeyi, waa wax weyn weeyi, waa waxaan muddo magaaladan iyo waddanka lafteeda aan u bilownay.
Tababarkani oo looga gol lahaa sidii ay ardaydu iyo macalinku isku fahmi lahaayeen ayaa geeskiisa kale waxaa isagu ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta tababarkaasi isagu bixinayay ayaa dhankiisa isaguna wax uu carabaabay.
Iskuulku waa community ballaaran oo imiga wadamada caalamka iskuuladooda waxaa qeyb weyn ka qaata, magaraysa, waxa la yidhaahdo community-ga ama waalidiinta. Waalidiinta marka waa component ka mid a. Taa waxaa keenay oo ay iskuulladaas isticmaalaan waxa la yidhahdo guidance and counseling, oo guidance and counseling iskuulku kuma ekay, laakiinse waalidka ardayga dhalay iyo xitaa lagu talagalay maxayna inuu gaadho macalinku gaarsiin karo moogta iyo maamulka iskuulka. Marka aad baan inagu mahadnaqayaa. Course-kan waxaan filayaa dee inaad ka faa'iidaysateen ood ardayda iyo macallimiinta kaleba aad gaarsiin doontaan. Marka tani waa iska bilow un. Haddii la yidhahdo waxaan samayn doonaa in guidance and counseling kaliya xagan ku joojin, laakiinse heerar kala duwan buu leeyahay. Tani waa heerkii koowaad, mina waa fundamental, ma waa basic, waa asaasi. Marka haddii la yidhahdo in kuwan iminka training kan dhamaystay waxaa la siin karaa training kale oo advanced ah, ayaga laftirkooga macallimiintooda iskuulka ay ku dhex tababaraan. Marka ujeedadii waxa weeye inaan macnaha decentralization ku sameyno aqoontan guidance iyo counselingka iyo wixii kale educationka la halmaama, sida ama teaching methodology ama curriculum administration ama examination setting and marking, oo ah skill gooniya u baahan.
Marka skillkan annagu ugu talagalay centerkan waxaa la yidhaahdaa transferable skills ama skillka la gudbin karo. Imika tusaalehaan, anoo aqoontaan garanayo aan kusoo dhigtay jaamacadda, si dhib yar kuguma shubi karo, kuma bari karo. Taas waxaa u baahan tahay dee process gooniyana jaamacad tagto dee, soo ma? Laakiinse trainingada kookooban waxaa la yidhahdaa generic skills oo si dhib yar baan qofka ugu gudbin karaa. Maalmaan ku bixin karaa, saacadaan ku bixin karaa, toddobaadaan ku bixin karaa, depends. Marka trainingkan waxaan ugu talagalay dadka aqoontii way hayaana, jaamacadda kasoo baxaan, laakiinse skillkii kale aqoontooda transfer gelin lahaye ardayga iyo macalimiinta kale waxbaraya ama si fiican u gaarsiin lahaa. Marka learning and counseling waa qayb ka mid a trainingkan. Centerkan waxaa kaloo bixiyaa research ku bixiyaa, school administrationka ama waxa la yidhahdo instructional leadershipka maxaa centerkan ku bixiyaa. Oo macalimiinta centerku maaha uun Siciidun maaha iyo anigu, laakiinse way jiraan oo maadaama waxaanu ahayn waxaan ugu talagalnay dee ganacsi, macalimiinta waan u yeedhnaa kolba, ma garanaysa, baahida iskuulka taalo markaan aragno ama dee iskuullada taalo. Marka macalimiinta centerkan uu ku xidhan yahay waa macalimiin dee educationist ah oo, ma garanaysaa, dibadaha wax kusoo bartay iyo dalka gudihiisaba. Taa micnaheedu waxa weeyaan centerkan, ma garanaysaa, dadka ka shaqeeya ee affiliation kala leeyahay waa dad very strong ah.
Sidoo kalena waxaa iyagu hadallada iska daba qaatay macallimiintii iyagu matalayay dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama oo bogaadiyey tababarkani iyo waxyaalahay ka faa'iidaysteen ayaa waxay iyaguna carabka ku dhufteen.
Fiican ee noogu daadihiyey barnaamijkaasi oon xaqiiqatan aad iyo aad ugu baahi badnayd. Marka aan ka hadlo waxyaalihii koobnay aan soo baranay oo ahaa guidance and counseling, xaqiiqada oo ku qotoma waxa weeyaan uun qof dhibaato haysato sidii dhibaatada looga dulqaadi lahaa. Taasina waa ta keentay ee diintani waa ay u socoto weeyaan. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man faraja can muslim can mu'min kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Idan qofka ay dhibaato haysto, dhibaato noocaas ha noqoto ama ardayga aan ka hadlayna ha noqoto ama kuwii kale tusaalayaasha aan ku qaadanay kaleba ha noqoto, ee qof dhibaato haysato dhibaatay sidii looga qaadi lahaa iyo sidaad dhibaatadaasi u ogaan lahayd iyo sidaad u daweyn lahayd haddii markaas ay kuu suurtagal tahay adiga markaasi in aad daweyso. Taasi waxyaalaha ugu muhiimsan aynu kusoo qaadanay weeyaan. Taasina waata diinteenu waa u dhisan tahay: watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Idan waxay soo galaysaa tacaawun cala albiri, inaad qof walaalkaaya aad maxay ahaydayaan aada caawisaay. Waxaa ka mid ah dhibaatada haysata in aad maxay ka kor qaado, ama arday ha noqdo ama waalid ha noqdo ama qof kale oo kugu yimid takhasuskaaga aad haysato kugu yimi oo aad markaas tala bixin siiso oo markaasi ka baxa. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ustaad Saciid qaabka fiican u daadihinayay iyo tusaalayaashii faraha badnaa ee uuna siiyey.
Groupkan inoo keenay barnaamijkan inaan dhigano Counseling and Guidance runtii waa wax aada loogu baahnaa. Intaa cishaan ka maqannahay barnaamijkaba wax badan waan bedelnay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa mararka iminka fundamental baan dhiganay siday sheegeen, laakiin insha Allah markaan dhigana advancedkan inaan macallimiinta laftirkooda wax bedelno. Kolley waxyaabihii ugu muhiimsan ee laga hadlay waxay ahayd inuu counselinka keliya arday aanu hayna, ardayga iyo macalinka iyo waalidka isku xidhka iyo iskuulka maamulkiisa waa khuseeyey.
Maamulaha dugsiga sare ee Alaqsa Secondary School, Axmed, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka hore mahad ballaadhanna soo koobi karnu celinaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaashihiisa ayaynu mar walba hawl ku qabsanaynaa oo barnaamijka inoogu suuro galay. Noloshuna moogtay waxa weeyaan aynu mar walba inoogu toosan tahay, anu wax badan rajeynaa khayrkayga insha Allahu tacala inuu na siiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xafiiskan CRC CRT cafwan, maamulkiisa Doctor Maxamed Jaamac Madar iyo agaasimaha Saciid Xasan Habane. Trainingkana runtii soo bixiyey aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkan. Baahi badanna runtii waa loo qabaa inay barnaamijkana intan kasii daadejiyaan oo runtii iskuullada laftiisa la tego aad iyo aad buu muhiim yahay. Marka saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya iyagana sidoo kale kasoo qaybgalayaasha, macallimiinta trainingkan qaatay runtii oon aad iyo aad u rajaynayo inay anfici doonaan iskuullada, ama macallin ay ka yihiin ama maamul ay ka yihiin ama cashier ay ka yihiin, inay dhammaantoodba runtii shaqooyinka hayaan oo mar walba ardayda ku tacalluqa inay aad iyo aad runtii uga faa'iideyn doonaan. Dur baan dareemayno mooti waxa weeyaan runtii inuuna soo gaadhay waxqabadkii barnaamijkan iyo hordhiciisii. Maxaa yeelay baahi badan baa loo qabaa. Macallimiintu inta badan muddadii dambe macallinku markuu ka soo baxo jaamacadda.
Ugu dambayntiina waxaa la gudagalay qaybinta shahaadooyinkii ay macallimiintaasi tababarka ay ku jireen ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.